Halkani waa Wadani News.
Haatana warkii oo fidsan. Musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Puntland ayaa maanta khudbadahoodii ka horjeediyey baarlamaanka Puntland, iyadoo maalinta berri ana ay dhacayso doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Khudbad jeedintii musharaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa oo bilaabatay saaka subaxnimadkii hore ayaa lasoo gebagabeeyey galabta, waxaana maalinta berri ah la gudageli doonaa codaynta doorashada. 21 musharax oo u taagan xilka madaxweyne iyo 11 musharax oo u taagan xilka madaxweyne ku-xigeen ayaa khudbadahoodii jeediyey oo ay ka dhagaysteen xildhibaanada. Cali Xaaji oo ka mid ahaa musharaxiinta xilka madaxweynaha, horeyna dhowr jeer oo hore ugu soo tartamay, ayaa khudbadiisa waxa uu diiradda ku saaray amniga, dhaqaalaha, cadaaladda, garsoorka, adeegyada bulshada, xiriirka dowladda dhexe, isagoona ugu dambeyntii baarlamaanka la dardaarmay.
Mudanayaal marwooyin, ballanqaadkayga ku aadan Puntland haddaan ku guulaysto xilkeeda waxa weeye sugidda ammaanka iyo nabadgelyada guud ee Puntland. Waxaan aaminsanahay Puntland inay leedahay ciidan ku filan inay xuduuddeedii ilaaliyaan, amniga gudahana ay si fiican u sugaan. Waxaan leeyahay oo aaminsanahay inaan leeyahay khibrad ballaaran oo ku aadan Puntland, wixii u saxmay, wixii ka khaldamay, waxay higsanaysay, waxay gaari weyday iyo waxay mudan tahay. Hirgelinta soo celinta maqaamkii Puntland ay ku lahayd Soomaaliya iyo dadka dhexdiisa, iyo ugu dambayn in aanu ku shaqayno nidaamkii ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay oo maamul wanaagga iyo federaalismka ku dhisnaa, anigoo kala ilaalinahaya xuquuqda ay leedahay dowladda dhexe iyo midda leedahay dowladda Puntland. Wax alla wixii khilaaf oo yimaadana waxaan karti u leeyahay inaan ku xalliyo wada jir, wada hadal, isu tanaasulid iyo ilaalin danaha ummadda Soomaaliyeed, iyadoon la eegayn mid shakhsi ah iyo mid siyaasadeed. Mudanayaal iyo marwooyin, fariintayda ku aadan xildhibaanada waxa weeye, badankiinu waa ku cusubtihiin golaha wakiilada. Dadka reer Puntlandna shan indhood, afar maaha, shan indhood ayay idinla dul joogaan, bal sida aad u go'aamin doontaan mustaqbalkooda. Xali maalin bay ceel joogtaa, maantay laba ayaad mudan tihiin midkood xildhibaanow, inaad ka jawaabtaan dareenka shacabka Puntland iyo aayaha mustaqbalkooda, ka carruurtooda, una doorataan Puntland hoggaan la hubo inuu ka samata bixin karo duruufaha faraha badan ee ku aadan.
Intaasi kuma ekee musharaxiinta goobtaasi ka hadashay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Cabdiweli Gaas. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa khudbadiisa diiradda ku saaray waxyaabihii u qabsoomay intii uu xilkaasi hayay.
Waxaan shacabkeenna barnay furfurnaansho siyaasadeed iyo xorriyatul qowl. Waxaan ku dadaalnay isku filaansho baahiyaha biyaha, yaraynta jahliga, xoojinta adeegyada caafimaadka deegaamada fogfog. Waxaan waxba kama jiraan ku tilmaanay kelmaddii ahayd gaariwaa. Waxaan shacabka Puntland tusnay awooddooda isku tashi ay ku qabsan karaan waddooyin boqolaal kilomitira, buundooyin iyo ka hortagga abaaraha.
Dhanka kale, isagoo ka hadlaya haddii la doorto mar labaad oo ay u suuro gasho waxyaabaha uu qaban doono ayuu yidhi.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, haddii aan idiin iftiimiyo, waxaan soo marnay caqabado adag oo ay ka mid ahaayeen 6 dagaal oo sababay dhimasho, dhaawac, barakac iyo dhaqaale fara badan oo laga leexiyey qoondadii si colaadahaasi aan isaga difaacno. Puntland hal mar weerar ma aysan ahayn, intaba waa la soo weeraray. Alla mahadi, waan difaacnay sharafkeenna iyo gobonnimadeenna si wada jir ah, waana guulaysanay. Allah subxana wa tacaala iyo ciidamadeenna geesyada ah ayaana ku mahadsan. Magacawnay guddigii doorashada, waxaana iga go'an in shacabka Puntland ay ku muujiyaan rabitaankooda siyaasadeed habka asxaabta badan haddii Alla idmo, waayo waxaan aragnay kala qaybsanaanta ay keento habka beeluhu ee bulshadeenna dhexdeeda. Haddaba Puntland waxay u baahan tahay hogaamiye fahamsan oo wata yool siyaalka iyo awood qaybsiga, madaxweyne khibrad iyo aqoon u leh, heli karana xog ogaalnimo ku filan ee meelaha laga xagaldaacinayo federaalka, hogaamiye difaaci kara xuquuqdeeda awood qaybsi ee dastuuriga ah, kuna mateli kara fagaarayaasha lagu gorfaynayo.
Intaasi kadib waxaa la guda galay dhagaysiga musharaxiinta xilka madaxweyne ku-xigeenada, waxaana u tartamayay ilaa iyo 11 musharax oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, kaas oo khudbadiisa diiradda ku saaray waxyaabihii u qabsoomay intii uu xilka hayay.
Doctor Saadiq Enow oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya doorashada madaxweyne ku-xigeen, horeyna uga tanaasulay madaxweyne, ayaa isna goobta uu khudbad ka jeediyey waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Barlamaanada sidoodaba saddex qodob bay ku soo ururaysaa howlahooda. Kow, heshiisyada caalamiga oo la gelayo ee masiiriga ah ee dowladdu gelayso inay ilaaliyaan, oo ay ku fashilmeen. Ansixinta axdi qarameedyada mu'asasaadka dowladdu ay ku shaqaynayaan way ku fashilmeen. Dhigidda iyo dejinta hannaanka iyo habsamiga u dhacay ay u dhacayso doorashada way ku fashilmeen. Waxaan markaa idiin soo jeedinayaa intiina joogta, inta maqanna iga gaarsiiya. Haddii dadkan aad Ilaahay horti uga baqaysaan, ka ilaasha dhurwaayada u soo walamsanaya. Intaa dabadeed waxaan ku soo gebagabaynayaa Abwaanshuba suugaantiisii ahayd Soomaaliyey, wixii horiyo haatan waxa yaalla, hiddihiiyo intaan dhaqanka yagu haybtayadu suulin, ciiddeenna hodankaa intaan nacabku hehaylin, ee haajir noo yimid arlada naga hareeraysan hubka dhiga, dagaalkana hakiya haayinta colaadda, haaraanka gacal wowxun iyo ceelqabka hilmaama, intaad eebbihiin hiishataan dowladnimo haybsha, waxaad heli habeenkaas midaad ku haqabeeshaane, hambaqabasho mooye markaa haayid kale daaya, haddii kale huq iyo ciil ku jira tala ma haysaane. Waa mahadsanta.
Maalinta berri ah oo Talaado ah ayaa 66da xildhibaan dooran doonaan cidda noqon doonta madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, maadaama Puntland aysan gaarsiin dowladihii hore ee soo maray nidaamka asxaabta badnaa ee qof iyo cod. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dila ku fulisay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, mana aha xukunkii ugu horreeyey oo noocan oo kale ah oo ay maxkamaddu fuliso. Waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Cabdiraxmaan Ciise Cali Fiidow iyo Xasan Cali Xasan Kerow oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab islamarkaana dilay nabadoon Hilowle Xiifow Xuseen ayaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay ku fulisay xukun dila. Xukunka dilka waxa uu ka dhacay fagaaraha weyn ee Iskool Buluusiya ee degmada Xamarjajab ee magaalada Muqdisho, waxaana goobta ku sugnaa mas'uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Xukunka dilka marka ay fulisay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxaa warbaahinta la hadlay Dhamme Muumin Xuseen Cabdulaahi oo ah ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 3dii bishii 8aad 2017, maxkamadda derajada koowaad ciidamada qalabka sida waxay markii saddexaad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysanayaal. 1, Xasan Cali Xasan Keerow, 25 jir ah, ina Edebo Xasan Ibraahim, ku dhashay Bakool. 2, Cabdiraxmaan Ciise Cali Fiidow, 22 jir ah, ina Shukri Sheekh Siyaad, ku dhashay Xamar, kuwaas oo xafiiska xeerdhaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab una qaabilsanaayeen fulinta dilalka ay kooxda qorshayso, iyagoo si bareer ah u dilay marxuum nabadoon Hilowle Xeefow Xuseen taariikhdu markay ahayd 2dii bishii 11aad 2016, dembigaas oo ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Taariikhdu markay ahayd 22kii bishii 8aad 2017, gacankudhiigle Shabaab Xasan Cali Xasan Keerow. 2, gacankudhiigle Shabaab Cabdiraxmaan Ciise Cali Fiidow waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Ekis Nabadoon Hilowle Xeefow Xuseen. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha koowaad 2019 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Dhowaan ayay ahayd markii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya xukun dila ay ku fulisay shaqsi lagu eedeeyey inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab islamarkaana u qaabilsanaa qaraxyada. Cabdiraxmaan Waaberi, Radio Daljir, Muqdisho.
Iska hor imaad hubaysan oo geliyey cabsi iyo qalqal shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa duhurnimadii maanta ka dhacay magaalada Jowhar. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in iska hor imaadkaasi oo ka dhacay kantaroolka waqooyi ee magaalada Jowhar uu ka dhashay kadib markii ay ciidamo isku dayeen inay ka qaadaan qaad loona diiday, islamarkaasina ganacsatadii qaadka ay dalbatay ciidamo, taasi oo dhalisay inay iska hor yimaadaan labada ciidan. Iska hor imaadkan ayaa waxaa ka dhashay dhaawac hal askari oo ka tirsan dhinac ka mida labadii qaybood ee ciidamada ahaa oo halkaasi dagaalku uu ku dhex maray. Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Daljir Soomaaliya.
Idaacadda Daljir ka dhegayso warar dhaba iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamka.
Madaxweynaha dalka Gabon ayaa ka badbaaday afgambi milatari, waxaana la qabtay raggii qorshahaasi waday. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Masar ayaa isna maanta shaaca ka qaaday xiriirka iskaashi ee uu la leeyahay waddanka Israa'iil. Wariye Xasan Haykal ayaa warbixintaasi inoo soo koobaya.
Mahadsanid Faadimo Degan Daahir. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Asiisi ayaa dhammaadkii sanadkan waraysi gaara uu siiyey telefishinka CBS ayaa waxa uu ku sheegay in dowladdiisu ay xiriir dhow la leedahay dhinaca iskaashiga waddanka Israel. Cabdifataax Asiisi, madaxweynaha dalka Masar, ayaa barnaamijka 60 minute amaba 16 minute ee ka baxa telefishinka CBS dhammaadkii sanadkii hore ee tegay 2018 ayaa lagu wareystay, waxaana uu sheegay in labada dhinac iskaashi la dagaalanka argagixisada ay leeyihiin. La taliyaha madaxweyne Siisi ayaa ka codsaday telefishinka CBS inuusan sii deynin wareysiga amaba ay ka jaraan qaybta uu qirayo madaxweynaha dalka Masar Master Cabdifataax Asiisi uu ku sheegayo in xiriir dhow ay leeyihiin Israel. Dhanka kalena, afhayeen u hadlay dowladda Nigeria oo lagu magacaabo Goy Batrendi Mabango ayaa waxa uu sheegay in gacanta lagu dhigay xaaladda siyaasadeed ee dalkaasi kadib markii uu fashilmay oo la isku dayay afgambi military oo saaka la qorsheeyay in dalkaasi uu ka dhaco. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in afar ka mid a askartii samaysay afgambigaasi la xiray, halka midkii shanaadna uu baxsaday, balse ay sheegeen ciidamada in lagu daba joogo. Taangiyo iyo weliba gawaarida gaashaaman ee ciidamada ayaa caasimada dalkaasi ku gaafureegayay iyaga oo raadinaya dadkii ka dambeeyay falkaasi oo la sheegay in qaarkood xabsiga loo taxaabay. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Gabon Cali Bongo ayaa waxa uu weli uu ku sugan yahay caasimadda dalka Morocco, halkaasoo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo. Madaxweynaha dalkaasi ayaa 59 jir ah, waxaana uu talada dalkaasi uu la wareegay sanadkii 2009-kii kadib markii uu geeriyooday aabihiis oo lagu magacaabi jiray Cumar Bongo oo talada dalkaasi hayay muddo 42 sano ah. Cali Bongo Ondimba ayaa waxaa mar kale dib loo doortay doorasho ka dhacday dalkaasi sanadkii 2006-dii, taasi oo dad badan lagu dilay.
Dhegaystayaal, guud ahaan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray waa iga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anoo Faadime Degan Daahira. Intaan warkan mid lamida ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ciddii uu seego warkaasi waxay dib uga daalacan karaan hoyga aan internetka ku leenahay ee daljir.com.
Halkani waa Wadani News. Halkani waa Wadani News.